Ciidamo aad u hubeysan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa kusii jeeda magaalada Kismaayo, meel wax ka yar u jirta 10 kilomitir, sida ay xaqiijiyeen ilaha ammaanka ee ka tirsan maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha isdoortay ee Jubbaland ee jabhadka ah, oo qayladhaantii ugu dambeysay u dirsaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Luuqa. Haddaba macluumaadkaas iyo xogta ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay diyaarado dagaal, kuwaas oo la sheegay in ay qaybtii labaad gaari doonaan deegaanka Raas Kamboni oo wax ka badan 300 oo kilomitir qiyaastii u jira magaalada Kismaayo. Warbixinadaas iyo saansaanta colaad ee ka jirta Raas Kamboni ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan leegsa hagaagaynu ku bilownay. In ka badan 300 oo gaadiid dagaal ah iyo sidoo kale ciidamo aad u hubeysan ayaa kusii jeeda meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Sida laga helay warbixino iyo ilo xogaal oo kasoo baxaya maamulkaas, ayaa la sheegayaa in ciidanka jabhadka Axmed Islaam uu hogaamiyo ay diyaar garow ama heega ka galeen magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa guutooyinka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay ujeedku yahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo. Xogta kale ee ka imaanaysa Luuq ayaa tilmaamaysa in ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay garab siinayaan Axmed Islaam, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in awood militari looga baahanyay dowladda Itoobiya, sida uu Axmed Maxamed Islaam hore u sheegayba inuu itaal militari kaga baahan yahay dowladda Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo hogaamiyaha jabhadka ah ee markii saddexaad isaga isku caanashubay ee Axmed Maxamed Islaam, oo ay doorashadiisu diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa dhowaan isku doortay magaalada Kismaayo sida uu sheegay, wuxuuna sheegay in doorashadan ay tahay mid xalaal ah, iyadoo ay dowladda dhexe oo hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamtay isdoorashada Axmed Islaam mid baalmarsan dastuurka Jubbaland, kaas oo uu wax ka bedelay qodobadii dhigayay dhinaca madaxweynaha ama hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale qodobada dastuuriga ah ee waa qodobka dastuurka ugu weyn ee Soomaaliya ee habqaybsiga maamulada. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah guutooyin kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay lagu sii daabulayay deegaanka Raas Kamboni, iyadoo ciidamadaas ay isugu jiraan kuwa Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale guutooyin kale oo special force ah, kuwaasoo si gaar u tababaran, iyadoo shalay gelinkii dambena laga dejiyay Raas Kamboni diyaaradaha nooca militariga xambaara iyo kuwa dagaal, iyadoo xiisadan ah ay sii kordhisay markii Axmed Islaam uu sheegay in dhibaato markii ugu horreysay ay ka dhici karto deegaanada maamulkaasi. Xiisadda ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu kululeed, iyadoo Axmed Islaam uu sheegay in doorashadii uu qabsaday ay tahay mid sharci ah, islamarkaana uusan ka tanaasuleynin inuu ka tago Jubbaland. Marka la fiiriyo Jubbaland, waxaa 14kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ahaa hogaamiyihii Xisbul Islaam ee Raas Kamboni muddooyinkii u dhexeysay 2008, 2007 ilaa 2009, wuxuuna sidoo kale qayb ka noqday hogaamiye kooxeedyadii ama hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa sidoo kale ah, waxaana uu dhowr jeer goob fagaaraha ka sheegay inuu yahay ganacsade. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga aadan haddiiba miiska wadahadalka lagu dhammeyn waayey, ma waxaa qori caaradii lagu baran karaa Axmed Islaam? Waa su-aasha taagan oo ay khubarada militarigu isweydiinayaan. Balse xiisadda ayaa hadda ah meeshii ugu kululeed, iyadoo Axmed Islaam lala sheegay in madaxtooyada Jubbaland uu ka guuray oo uu degan yahay goob ammaan ah oo ay korjoogto ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Berejeex Daraawiishta Jubbaland. Axmed Islaam waxaa laba jeer oo hore furfur ku yimid ciidamadiisa gaarka ah ee Berejeex, waxaana qaybtii ugu horeysay oo 70 askari ah ay isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, qayb kale oo gaaraysa ilaa 60 askarin ah oo uu hogaaminaya mid ka mid ah saraakiisha Jubbaland uu isku soo dhiibay dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xiisad u muuqata saansaan colaadeed ayaa guud ahaan laga dareemayaa deegaan hoostaga Jubbada Hoose, haba ugu darnaatay ee deegaanka Raas Kamboni oo ah goob military islamarkaana cimiladeedu ay aad u kulushahay, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga ama xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka yihiin ciidamada guutooyinka Gorgor. Ciidamada kasoo goostay dhanka Axmed Islaam ayaa loo sameynayay diiwaangelin sharci ah ama nidaamka biometriga ee ciidamada, iyadoo askari walba oo ka yimid dhanka Jubbaland uu qaadanayo xuquuqda markii ugu horeysay. La soco macluumaad iyo xogo kale Oo ku saabsan wixii kasoo kordha xiisadda iyo dagaalka ka taagan Jubbaland. Ciidamo aad u hubeysan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa kusii jeeda magaalada Kismaayo, meel wax ka yar u jirta 10 kilomitir, sida ay xaqiijiyeen ilaha ammaanka ee ka tirsan maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha isdoortay ee Jubbaland ee jabhadka ah, oo qayladhaantii ugu dambeysay u dirsaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Luuqa. Haddaba macluumaadkaas iyo xogta ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay diyaarado dagaal, kuwaas oo la sheegay in ay qaybtii labaad gaari doonaan deegaanka Raas Kamboni oo wax ka badan 300 oo kilomitir qiyaastii u jira magaalada Kismaayo. Warbixinadaas iyo saansaanta colaad ee ka jirta Raas Kamboni ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saar. Hagaagaynu ku bilownay. In ka badan 300 oo gaadiid dagaal ah iyo sidoo kale ciidamo aad u hubeysan ayaa kusii jeeda meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Sida laga helay warbixino iyo ilo xogaal oo kasoo baxaya maamulkaas, ayaa la sheegayaa in ciidanka jabhadka Axmed Islaam uu hogaamiyo ay diyaar garow ama heega ka galeen magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa guutooyinka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay ujeedku yahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo. Xogta kale ee ka imaanaysa Luuq ayaa tilmaamaysa in ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ay garab siinayaan Axmed Islaam, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in awood militari looga baahanyay dowladda Itoobiya, sida uu Axmed Maxamed Islaan hore u sheegayba inuu itaal militari kaga baahan yahay dowladda Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo hogaamiyaha jabhadka ah ee markii saddexaad isaga isku caanashubay ee Axmed Maxamed Islaan, oo ay doorashadiisu diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa dhowaan isku doortay magaalada Kismaayo, sida uu sheegay, wuxuuna sheegay in doorashadan ay tahay mid xalaal ah, iyadoo ay dowladda dhexe oo hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamtay isdoorashada Axmed Islaam mid baalmarsan dastuurka Jubbaland, kaas oo uu wax ka bedelay qodobadii dhigayay dhinaca madaxweynaha ama hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale qodobada dastuuriga ah ee waa qodobka dastuurka ugu weyn ee Soomaaliya ee habqaybsiga maamulada. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah guutooyin kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sii daabulayay deegaanka Raas Kamboni, iyadoo ciidamadaas ay isugu jiraan kuwa Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale guutooyin kale oo special force ah, kuwaasoo si gaar u tababaran, iyadoo shalay gelinkii dambena laga dejiyay Raas Kamboni diyaaradaha nooca militariga xambaara iyo kuwa dagaal, iyadoo xiisadan ah ay sii kordhisay markii Axmed Islaam uu sheegay in dhibaato markii ugu horreysay ay ka dhici karto deegaanada maamulkaasi. Xiisadda ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu kululeed, iyadoo Axmed Islaam uu sheegay in doorashadii uu qabsaday ay tahay mid sharci ah, islamarkaana uusan ka tanaasuleynin inuu ka tago Jubbaland. Marka la fiiriyo Jubbaland, waxaa 14kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ahaa hogaamiyihii Xisbul Islaam ee Raas Kamboni muddooyinkii u dhexeysay 2008, 2007 ilaa 2009, wuxuuna sidoo kale qayb ka noqday hogaamiye kooxeedyadii ama hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa sidoo kale ah, waxaana uu dhowr jeer goob fagaaraha ka sheegay inuu yahay ganacsade. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga aadan haddiiba miiska wadahadalka lagu dhammeyn waayey, ma waxaa qori caaradii lagu baran karaa Axmed Islaam? Waa su-aasha taagan oo ay khubarada militarigu isweydiinayaan. Balse xiisadda ayaa hadda ah meeshii ugu kululeed, iyadoo Axmed Islaam lala sheegay in madaxtooyada Jubbaland uu ka guuray oo uu degan yahay goob ammaan ah oo ay korjoogto ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Berijeex Daraawiishta Jubbaland. Axmed Islaam waxaa laba jeer oo hore furfur ku yimid ciidamadiisa gaarka ah ee Berijeex, waxaana qaybtii ugu horeysay oo 70 askari ah ay isku soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, qayb kale oo gaaraysa ilaa 60 askarin ah oo uu hogaaminaya mid ka mid ah saraakiisha Jubbaland uu isku soo dhiibay dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xiisad u muuqata saansaan colaadeed ayaa guud ahaan laga dareemayaa deegaan hoostaga Jubbada Hoose, haba ugu darnaatay ee deegaanka Raas Kamboni oo ah goob military islamarkaana cimiladeedu ay aada u kulushahay, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga ama xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka yihiin ciidamada guutooyinka Gorgor. Ciidamada kasoo goostay dhanka Axmed Islaam ayaa loo sameynayay diiwaangelin sharci ah ama nidaamka biometriga ee ciidamada, iyadoo Askari walba oo ka yimid dhanka Jubbaland uu qaadanayo xuquuqda markii ugu horreysay. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan wixii ka soo kordha xiisadda iyo dagaalka ka taagan Jubbaland.